Maanta wixii ka dambeeyana Dhegdheer inay dhimatay aan isu sheegno oo nin walba halkaas uu ka bilaabo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa kulan xasaasi ah la qaatay ganacsatada reer Puntland, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan magaalada isha ganacsiga ah ee Boosaaso. Kulankan oo ahaa mid la danaynayay mar un inuu dhaco, waxaa si kafool kafool ah hoolka shirarka u soo wada xaadiray oo ka soo qayb galay shirka. Shirkan oo ahaa mid uu madaxweynuhu u iclaamiyey ganacsatadan oo lagu tilmaamo in ay yihiin kuwa ugu dhaqaalaha badan guud ahaan Puntland, maadaama ay ku nool yihiin isha xarunta dhaqaalaha dowladda Puntland ee Boosaaso. Kulankan waxaa ka soo qayb galay marka laga yimaado madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland, maamulka gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso, saraakiisha amniga, maamulka xubnaha rugta ganacsiga iyo ganacsato kale oo fara badan. Kulankan ayaa daarnaa in uu madaxweynuhu warbixin kama dambaysa ku siiyo ganacsatada, kuwaas oo ahaa wixii ka horreeyey bishii Diseembar ee sannadkii lasoo dhaafay kuwo laga qaadi jiray lacaga baad ah, iyadoo loogu hanjabi jiray in haddii ay bixin waayaan dil iyo burbur hantiyeed ay la kulmi doonaan. Khudbadda madaxweynaha oo dhinacyo badan ka soo gelaysa ganacsatada, wuxuu si waadaxa ugu sheegay in ay Daacish dhammaaday wakhtigeedii, buurihii ay ka soo hanjabi jireenna hadda in ay fadhiyaan wiilashoodii. Sidoo kalena wuxuu qaab maahmaaheed u qaatay mahmaahdii Soomaalidu u adeegsan jirtay marka koox dhib lagu ogaa cagta la mariyo oo la baabi'iyo, kolkaasna la odhan jiray "Dhagdheer dhimatay oo dhulkii nabaday." Waana markaas marka madaxweyne Deni uu leeyahay maanta wixii ka dambeeya Dhagdheer in ay dhimatay aan isu sheegno, nin walba in uusan cabsi dambe arkaynna aan isu sheegno, inuusan jiri doonin ruux dambe oo noo soo humbaaleeyana aan isu sheegno. Khudbadda madaxweynuhuna ma ahayn mid la soo koobi karo marka aynu ka fiirinno dhanka nuxurkeeda. Hadalladii uu Siciid Deni u soo jeediyey ganacsatadana waxaa ugu miisaanka cuslaa hadalkii ahaa: "Sidee ka yeeli doontaan lacagtii baadda la idinkaga qaadi jiray?" Khudbadda madaxweynaha ayaa timid kadib markii suuqyada dowladda Puntland laga dareemay maciishadda oo aad u soo qiimo jabtay. Halkii kiish oo sonkor ah markii hore waxa uu marayay $35, balse hadda waxa uu marayaa $25. Waxaana isla markiiba la dareemay in saamigii Daacish ay ganacsatada ka qaadi jirtay uu meesha ka baxay. Khudbadda madaxweynuhu uu ka jeediyey wujuuhda ganacsatadana waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan.
Aad baad u mahadsantihiin runtii. Intii halka ka hadashay way ku filnayd codkii ganacsatada. Muhiimadda kulankeenana wuxuu ahaa sidii aan horey ugu qaadi lahayn amniga dalka iyo kobaca dhaqaalaha oo ah wax isku xiran. Dabcan ganacsatadu waa lafdhabarka bulshada, nolosheeda iyo horumarkeeda saldhigga u ah iyo dowladnimadaba. Waxaan filayaa intaas cid walba way og tahay, wayna fahamsan tahay. Waxaan u baahannahay marka waayaa wax soona kala dhex galay, duruufaha yimid guud ahaan dalka Soomaaliya ku yimid, degaanadeennana ay qayb ka ahaayeen. Dhinac marka loo fiiriyo waynu la difnayn oo runtii degaanada qaybtood dee si toos ah ayaa nimanka argixisada ula wareegeen, laakiin degaanada Puntland magaalooyinkooda xooggiisa iyo tuulooyinkiisa iyo degaanadiisu xor bay ahaayeen, dowladduna waa ka shaqaynaysa. Meelo kooban oo idinku waa aragteen oo buuraha dhexdooda ah ayay nimankaas ku urureen, laakiin saamayn ayay waxay ku lahaayeen khaasatan magaalada Boosaaso ee ganacsiga ah.
Hadafku waa in Calmiskaad iyo Calmadow ay khaali ka noqdaan ururo argagixisa oo rabo dadkan inay cadaadis saaraan.
Arrintaas dadaal badan baa laga soo galay.
Waxaan rabnaa maalinba meel bay joogtay, maanta inuu noqdo chapterkaas inuu xirmo. Mar bilow bay ahaayeen, mar carcar bay qabeen oo dilka iyo qarxintu way badnayd, mar waa lagala dagaalamay magaalooyinka, haddana waxaa loogu dhacay buurihii iyo godadkii ay ku jireen. Maanta waxaan rabaa inaan iclaamino chapterka inuu soo xirmo. Qof ganacsado ah oo marmarsiyo u heli doona waa lay cadaadiyo waxbaa layga qaaday dooma ma jirayso. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay idmo qof kasta in uu dareemo inaan wax cadaadisa haysan. Haddii lagu sheegi jira buuraha wax ku jiraan, wiilashiinni baa buuraha tegay oo hadda ka soo dhex hadlaya. Arrintaas waxaa la rabaa inaad siday tahay u qaadataan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis arrintaas inay noqoto arrin u horseeda geyga Puntland in uu ka noqdo xor cadaadis cid kale uga timid. Intaas markaan isla qaadanno, hawl baa noo taal. Marka hawsha howleysa waxa weeye sidee dhaqaalihii habaca ku yimid muddooyinkii u dambeeyey ay saamaynta lahaayeen uga soo kabannaa. Shaqadaas weeye shaqada haddana wada sugaysa. Taas waa midda sababtay dad badan oo ganacsata ah inay dalka ka baxaan, hanti badani ay ka baxdo, hoosu dhac dhaqaale uu yimaado, aragtiyo cusub oo ganacsiyeedna ay fuli weydo. Marka waxaan rabnaa arrintaas si ay meesha uga baxdo, waxaan u baahannahay dowladda iyo ganacsiguba inay ka shaqeeyaan sidii horumar dhaqaale loo abuuri lahaa, sidii noloshu ay dabiici ugu soo noqoto oo magaalooyinku u carmirmaan oo noloshu hagaagto. Dabcan mar walba adduunyadu waa qabyo, waxbaa dhiman, marka meel saxdid meel baa furan, laakiin waxaa la rabaa markii si joogto ah loo shaqeeyo oo noloshu waa kifaaxe si joogto ah loo kifaaxo, waxaan aaminsanahay in la gaari doono nolol qurux badan oo ilaa xad dadku ku kalsoonaan karaan, sida dalalka degan ee kaleetaba ay yeeleen, iyadoo mar walba aan shiddo la waayey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kulamo gaargaara dhici doona, sector sector bay u dhici doonaan. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo wax kasta oo sahlaya in amnigeennu uusan mar dambe halis gelin iyo wax kasta oo fududaynaya in dhaqaalaheennu koboco, labadaba way ka wada shaqeynayna haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa, ka hor dhici maayo, wada tashi bay ku imaanaysaa xaggee culaysyada dhaqaale ee dalka haysta ama dowladda haysta ama bulshada haysta loo daboolayaa. Waa su'aalo wada hadal ku imaan doona haddii Ilaahay. Kolley waa hubaa in lacag badanoo argagixisadu intay dadka ururiyaan ay dalal kale u diri jireen noo baaqanayso hadda. Taa ruuxaddeeda waxaan rabnaa inaan ka wada tashanno sida loo jihaynayo. Waa dhaqaale soo kordhay soo maaha? Dowladda wax ka siinaysaan mise keligiina iska cunaayo? Waa talo, waa ka wada tashanaynaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa talooyinkaasi inay ka dhalan doonaan dariiqa aan aadi doonno haddii Ilaahay. Insha Allah aada u mahadsantihiin waktiga aan soo wada qaadanay, sida wanaagsan oo laisu dhegaystay, afkaartiina wanaagsan sidaan u dhegaysanay. Muhiimaddu waxay ahayd kulankan in lana isxog waraysto. Maanta wixii ka dambeeyana Dhegdheer inay dhimatay aan isu sheegno oo nin walba halkaas uu ka bilaabo inaan cabsi dambe jirin, hanti badan hanti dambe aan la bixin, dhinna uusan soo humbaalan oo laisu madoobeyn. Haddii kuwa inii dhow dhow aa garanaysaan, laakiin kuwa ka dambeeyaan ay jiraan, kuwii ka dambeeyaa meesha ka baxay. Marka insha Allah tafaasiisha amni wakhtigeeda iyo meelaheeda ay lahaan doontaa. Hay-adaha amniga iyo hay-adaha dowladda way wada hadli doonaan haddii la hadmo, laakiin waxaan u baahannahay Puntland inay noqoto meel ka madax bannaan cadaadis cid kale uga timid oo meel kale uga timid oo si kale u shaqaynaysa. Wixii gudaheenna ah insha Allah wakhtigeedaan ka wada hadlaynaa, culayska dhaqaalaha haysta wakhtigiisaanu ka wada hadli doonaa.
Sida la yeelayo, sida wakhtigeedaan ka wada hadli doonnaa. Waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.